Warbixin: Ruushku ma wuxuu ka caawinayaa Itoobiya samaysashada hubka waxgumaada ee nukliyeerka? Julay 27-keedii sanadkan 2023-ka, shirkii arrimaha dhaqaalaha iyo bini'aadantinimada ee wadamada Afrika iyo Ruushka oo ka dhacay magaalada St Petersburg ee dalkaasi Ruushka, waxa ay Itoobiya heshiis laba daraf ah la gashay shirkadda Rosatom, oo ah shirkad federaali ah oo samaysa tamarta nukliyeerka, taasoo laga leeyahay dalkaasi Ruushka. Heshiiskaasi waxaa xilligaasi u kala saxiixay agaasimaha guud ee shirkaddaasi Alex Likhachev iyo wasiirka curinta tiknolojiyadda Itoobiya Belete Molla. Wuxuu ku tacalluqay heshiiska, sida lagu baahiyey wargeysyo gudaha dalkaasi Ruushka iyo Itoobiya kasoo kala baxa, dhismaha warshado sameeya tamarta nukliyeerka si ay Itoobiya ugu isticmaasho dhanka horumarka iyo tiknolojiyadda. Qorshaha heshiiska waxaa qayb ka ahaa in shirkaddu guddi farsamo u dirto Itoobiya, kuwaasoo sahmiya halka ku wanaagsan in laga dhidbo warshadda iyo sidoo kale suurtagalnimada aas-aaska, iyadoo loo adeegsanayo dhanka horumarka iyo tiknolojiyadda casriga ah. Waxaa la qorsheeyey in muddo kooban gudihiis lagu guulaysto, sahanka ugu horeeyana lagu dhammaystiro, kuwaasoo muddaystay 2023-ka ilaa 2025-ka. Labadaasi sano gudihiisana ay qorsheeyeen inay ku gaaraan yoolka ugu weyn ee ah dhismaha warshad weyn ama mid yar oo soo saarta tamarta nukliyeerka. Iyadoo ay taasi jirtay ayaa waxa ay shirkaddu durbadiiba bilowday sahankeedii ugu horreeyey, kuwaasoo wafdi u diray Addis Ababa soo indha-indheeya, halka khabiiro iyo aqoon-yahano sayniska iyo tiknolojiyadda ku takhasusay oo u dhashay Itoobiyana loo diray Moscow si tababaro ugu soo qaataan shaqooyinka ay qabanayaan, kuwaasoo muddo iyaguna loo tababari doono shaqooyinka, walow sannadaha ugu horreeya inta ay gacanta u fadhiisanayso ay joogayaan khubarada Raashiyaanka ee u dhisaysa Itoobiya warshadda samaysa tamarta nukliyeerka, si ay uga faa'iidaystaan tamarka dhalinta korontada iyo dhanka tiknolojiyaddaba. Walow biyo xireenka weyn ee Abaay koronto ku filan ay ka helayaan Itoobiya, haddana tani far ayaa ku godan. Xilligaasi wasiirka curinta tiknolojiyadda Itoobiya ee daraf ka mid ah heshiiska u saxiixay Itoobiya ayaa sheegay in dalkiisu u adeegsan doono dhinacyada horumarka sida caafimaadka, beeraha iyo tamartaba. Moscow waxa ay sheegtay in Itoobiya ay qayb ka noqotay 8 dal oo ay shirkadani ka dhisayso warshado dhaliya tamarta nukliyeerka si nabdoon, islamarkaana u adeegsan doonaan dhinacyada horumarka. Isbuucan waxaa Mooska gaaray wafdi ka socday Itoobiya oo aqoon isweydaarsi la xiriira arrimahaasi u tegay, halka tababaradii loosii bilaabay. Bilihiina gudbayna Addis Ababa waxaa soo gaaray wafdi ka socday Ruushka oo iyaguna sahminaya warshadaha. Shaqadii isdhaafsiga khibrad wadaagga, tababarada iyo sahankuba way bilaabeen, waxaana ay sheegeen khubarada Itoobiya ee arrimahani u dhuunduleela in Itoobiya haddii uu u hirgalo qorshahani yahay mid ka mid a horumaradii ay hiigsanaysay qarniyadii ugu dambeeyey, kuwaasoo tiigsanaya inay noqdaan dalalka Afrika ugu horumarsan dhanka tiknolojiyadda iyo dhinac walbaba. Soomaaliya hurudooy, asaagiin Itoobiya warshado nukliyeer ayay samaysanayaan, haba u adeegsadaan tamartee, maxaad idinkuna la golo joogsan doontaan?